Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Imaam Shaafici, iyadana suuro gelisay xafladdan quruxda badan inay taabagelisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Somtel, kaalinta baaxadda weyna ka qaadatay xafladdan maanta. Xafladaha saan oo kale ah, qalinjibinta marka la iskugu imaado, waxay u badan tahay loo yaqaano tahniyad.
Madaxa xiriirka warfaafinta ee shirkadda Somtel, Cali Cusmaan Ibraahim, ayaan masraxa kusoo dhaweynaya si kelmadihiisa ku aadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee kasoo qayb galay munaasabadan, waalidiinta, macallimiinta jaamacadaha, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Imaam Shaafici, Jaamacadda Taaha, muasasada Imaam Shaafici, iskuulka munaasabadan soo agaasimay ee iskuulka Global, dhammaan marti sharafta, saaxiibada warfaafinta ayaa si qaas u bogaadinayaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan aada u bogaadinayaa dhammaan marti sharafta qaybahooda kala gedisan, anigoo aana mid mid u carab dhaweynin, laakiin waxaan leeyahay qof walbo magac iyo meeqaamka huwanta ayaan kuugu salaamaynaa. Intaa kadib, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxaa ka go-an munaasabad walba oo ay bulshada Soomaaliyeed qabto inay kala soo qayb gasho. Insha Allah hadiyada dhowrna waan ku bixin doonaa. Qaybaha ugu dambeeya afar mobile oo kala gedisan ayaa lagu guuleysan doonaa. Su-aalo la xiriira taariikhda dalka, dhaqanka Soomaaliyeed, sidoo kale taariikhda Africa ayaan wax iska weydiin doonaa. Ciddii si saxa uga jawaabtana hadiyadda aan ugu talagalnay way guddoomi doontaa. Maadaama saaxiibkay xiriiryaha u dhaha ani ugu bilow, cadaaladaan samaynaynaa, isaga waa laga reebayaa, laguma darayo, waan ka reebaynaa, laakiin inta kale fursadda waa u furan tahay. Xitaa marti sharafta waaya cadaaladaan samaynayna, marti sharaftana way ka reeban yihiin, ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha oo keliya.
Marti sharafta lamara VIP leeyihiin maleyna.
Maasha Allah, iyaga si qaasa loo abaalmarinaa, laakiin marti sharafta iyo ilaah kuma sama diide looma ogolo daadiyaha. Insha Allah kama qayb geli doonaan. Ardayda iyo inta kale nagala soo qayb gashay ayaan aad u bogaadinaynaa. Kelimadeyda aad ayay u kooban tahay. Horta marka hore ardayda waxaan leeyahay, waad qalin bedelateen, ma qalin jibin. Taa ogaada, dardaarankayga koowaad waa kaa. Marxaladii koowaad ayaad ku jirtaan. Haddii aad dhammayseen dugsigii sare, kama dhigna tacliinta inay idlaatay. Bachelor degree ayaad qaadanaysaan marxaladda koowaad, master degree, PhD way iska soconaysaa, fakollo kala duwanna waad geli kartaan. Waxaan aad u bogaadinayaa ustaadkii ka socday jaamacadda Imaam Shaafici oo ka hadlay jaamacaddii aan kasoo qalinjibiyo, oo aan aad u bogaadinayo, Jaamacat Afriqiya Alcaalamiya, International University of Africa in Sudan, oo aan aad u bogaadinayo. Sidoo kale waxaan leenahay ardaydeenna waa inaad u mahad celisaan barayaashii idinku soo dadaalay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofka aadanaha aan u mahad celinin, Allaha abuuray xitaa uma mahad celiyo. Marka waa lagama maarmaan macallimiintii nagu soo tiiriya tacabeeshay inaan u mahad celino. Sidaa si lamid ah waalidiintii nagu soo dadaashayna waxaan leenahay abaalkiina lama gudi karo, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u jeedinayaa ardaydeena maanta qalinjibisay, tacliinta hala sii wado. Marxaladii koowaad ee dugsiga sare ayaad idleyseen, maraaxil fara badan ayaa inoo harsan. Dadaala ardayay, dadaalow, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, ha ka daalin abadkiin. Sidaasaan idinkula dardaarmaynaa, gaar ahaan dugsiga Global yaan loo dayma la-aan inaan leenahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah ardayda Soomaaliyeed inay aad u tegi doonaan, ay ka faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale waxaa jira shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay qabataa barnaamijyo oo barteena Facebooka ka baxa. Waxaan codsanayaa inta fadhisa hoolka, qof walba hadduu Facebook u furan yahay ha ku qoro Somtel Soomaaliya. Looga madow oo astaanta shirkadda sidaad aragtaan ayaa usoo baxaysa. Fadlan like saar page-keena. Dad badan oo page-keena la socdana idinku jiraan aan filaya. Toddobaad waliba waxaa lagu guulaystaa hadiyada ay ugu yartaa $50. Adigoo dadaal badan aadan bixin, waxa keliya lagaa doonayo waa inaad maaragta isku daydo inaad ka jawaabto su-aalaha aan kusii baahino barnaamijka Abaalmariye ee ka baxa boggeena Facebooka. Maantoo kaloo baxaya galabta Arbacada. Maanta qofkii kasoo jawaabay $50 oo hadiyaduu helaya, waanu guddoonsiinaynaa insha Allah. Barteena Facebook waa ka arki kartaan. Sidoo kale habeen walba, habeen dambe oo kale, yani habeenka Khamiista ay sii baxayso, Jimcaha uu soo gelayo, sidoo kale habeenka Jimcaha ay sii baxayso, Sabti uu soo gelayo, waxaa jiro barnaamij aan ugu magac darnay Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha oo ka baxa isna boggeena Facebooka. Kaa waxaa loogu talagalay dadka odayaasha sida anigoo kale, daadiyaha, dadka shaqooyinka kanasanaya, ustaadkeyga Cabsitaar Cari Abukar, macallimiinteena, maadaama ay xaafadaha joogaan inay galaan barta Facebooka. Barnaamijka waa barnaamij isugu jira, waa taxaddi iyo fanni intaba. Waxaan yeerinayaa kaarka hadalka. Kaarka hadalka wuxuu ka kooban yahay 16 jiifar. Si deg dega ayaan u yeerinayaa: 12, 14, 16, 17, 18, 9, ilaa meesha ugu dambaysa 16-ka jiifar.
Qofka ku shubta sida saxda ugu shubta ayay shirkadda abaalmarinaya. Qofka marka siduu ugu guulaysan karaa waa in maskaxdiisa uu soo xaadiriyaa, gacmihiisana uu aad u fara fudud yahay, uu ka shaqaysiiyaa. Labada hadduu isku helo uu guulaysan karaa. Dadka guulaystayna waan soo dhignay barteena Facebookena, ka aragteen aan filayaa. Waxaan rajaynayaa toddobaadkan in laga faa'iidaysto. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaan loo daymo la'aanin barnaamijyada guud ahaan ka baxa boggeena Somtel Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka Abaalmariye iyo barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa adigoo like gareeya boggeena Somtel Soomaaliya, sidoo kale share gareey videoga su-aalaha aan kusoo dhigno, adigoo inoo raacinaya share gareynta bogga Somtel Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinaya sida wacan aad ii dhegaysateen. Haddana waxaan jeclahay inaan gudagalo su-aalihii aan idinkugu talagalnay iyo hadiyadaha. Cabdiweli, waxaan rajeynaya hadiyadaha inuu iisoo diyaariyo. Su-aalaha qaab xiise leh ayaan u jeedinaynaa. Waqtigii hore waxaan samayn jirnay inaan soo diyaarino tartan halxiraalayaal uu ku jiro, sidoo kale ukun lagu qaadayo ilka oo kale qaada inaan dul saarno qof walba nasiibkiis. Dad badan oo adag oo ciyaaraha ku wanaagsanaa jiro. Sidoo kale moos oo 20 xaba camal qofku inuu cuno, hadiyad fiican la siinaayo. Dad abateedkooda furan yaha ma jiro. Waayahay, iyo noocyo kale oo tartama aan qaban jirnay, laakiin maanta su-aalo toosaan ka dhigaya oo dhaqanka la xiriirta iyo taariikhda dalka. Waayahay, waxaan rajaynayaa saddex wiil inay soo istaagto. Waxaan u baahannahay geesinimadii ayna soo bareen walaalaha Global halkaa inaan kusoo bandhigno. Saddex wiil oo geesiyaala inay yimaadaan stageka. Waqti ma jiro, waqti ma jiro. Su-aal walba hal daqiiqaan siinaynaa. Halka daqiiqa haddii looga faa'iidaysan waayo, waa cancelayna automatically. Waxaan ku heshiinaynaa marka su-aasha haddaan laga faa'iidaysanin waa cancelaynaa. Saddexdaa wiil midkii ka faa'iidaystaa lagu abaalmarinaya. Okay, inay diyaarsan yihiin aan filaya. Sidoo kale halkaas ma eegi kartaan, toos anagaana soo fiirinaysaan. Daadiya halkaa noo istaaga, adiga guddigaa ku jirtaa. Waaya, ninka meelaha eego waa cancel. Waaya, anagaa toos noo soo fiirinaysaan insha Allah. Tix yar ayaan tirinayaa, waxaan rabaa inta ka dhiman in la dhammaystiro. Waxay raali noqda daadiyaha hadduu abwaannimo sheegtay, innaga maxay noo diidaya? Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Maya, kulley abwaan aan idin dhahay, laakiin abwaan yarow ma jiro. Waaya, hal abuur yar oo soo baxaya, mustaqbal fiican aan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Waaye, sareediyo hadday ku waarto, silic iyo hadduu dhib gaaro, waa dhammaystiraysaa ilaa iyo afar beed oo ka dambaysa. Isku day intaa. Waayahay, maha ayuu yidhi, ah isagaa dhahay, aniga maaha.
Dadweynaha caawin weydiis.
Waa mahadsantaa, caawinaad ma jirto.
Lama hayo.
Ma dhamaystiri karaa?
Maasha Allah, ninkaan odaga hadduu dhammaystiro waa bilaa abaalmarin, laakiin isaga laftiisa aan tijaabin. Okay, waayahay.
Sareeda hadday ku warto, haddii silaciyo dhib gaaro, xumaanteed iyo samaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Bal wax yar sii raac, kusii dar weli. Waayahay, ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahee warhooy haye.
Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waaya, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kolley baadiyaha kama faa'iidaysan, horaa u sheegay soo maha?
Ma in oo waxayd bis dadka loo
Waay, ma isna waa abaalmarinayna insha Allah, maadaama uu isku dayay. Yani ana maku qanacsanin, laakiin waa iska abaalmarinaya. Waaya, $10 oo data internet aan siinaynaa baadiyaha, maadaama uu laba beyd oo yaryar uu ku daray. Wuu ku mahadsan yahay, wax la-aan lama dhigin. Waaya, su-aasha gabdhaha aan weydiinayna aaday fududahay. Waxaa laga rabaa abwaankii tiriyey iyo nuuca suugaaneed ay tahay. Aad ay fududahay. Su-aashii wiilasha ka adkeeda u malayna aniga ogaalkey. Gabdhaha waxaa laga rabaa qofkii halkaas eego oo gubatay toos inta baad fiirinaysaan. Baadiyaha si fiican loo fiirfiiriyo, isagaa guddiga ka tirsan. Waaye, adduun adduun waa haween, intaa laysuma hayee, nin doonaaba ha hadlee, hooyadu waa lama huraan. Waxaa laydinka rabaa abwaanka tiriyey iyo nuuca suugaaneed ay tahay.
Okay, hadaa isku day waa saar.
Aad iyo aad way umahadsantay. Kole anu buraanbura ka aaminsanaa, saar inay tahay in kale guddiga ay weydiin doonaa. Waayahay, haye, bal labadii harsan yaa tiriyey? Waaye, maadaama saar la sheego yaab waaye.
Afaan Cabdi Maxamuud Yamyam. Xisbi waaye.
Waaya, abwaan Cabdi Maxamuud Yamyam ay tiri. Cabdiqaadir Xirsi Yamyam way ula jeedaa, laakiin ma aha. Waa uga mahad celinaynaa. Waaya, laba waxaan sameeyey ma aqaano kolley. Maasha Allah, kolley anu buraanbura umalaynayo, laakiin saar hadday tiri sax waaye, waa saar, waa sax. Waaya, xiriiryaha igu haysta wuxuu leeyahay jawaabta saxdu hayaa. Bal aan weydiina daadiyo, haye, jawaabta saxda maxay tahay? Abaalmarinna ma liid.
War haddii saar la sheegay, Carees Ciirse Kaarshe inuu yaa rajaynaya.
Carays Ciise Kaarshe, waayahay. Horta gabadhan walaasheen, maadaama ay qayb ka mida ka jawaabtay, waxaan ku abaalmarinaynaa insha Allah mobileka. Waxaan rajeynaya kamerada eeg, adoo raalli ah, ha xishoonin insha Allah. Cadaaladaan u samaynaynaa, min $10 oo data internet aan guddoonsiinaynaa. Sababta aan u siinayna ma aha inay ka jawaabeen, waa ognahay, soo maa? Laakiin maxaan u siinay? Inay soo istaageen, horta stageka yimaadeen, waa qaacidada koowaad. Marka labaad, isku daygu muxuu ka wanaagsan yahay isku day la'aanta. Trying is better than no trying, qolyaha afafka qaraa saasay dhihi jireen. Way mahadsan yihiin gabdhaheyna, marka waa u mahad celinaynaa. Wallahi ma garan karo, gabdhaha aadaa ugu roonaanayaa. Marka maadaama munaasabadda ay ka jawaabtay, gabadhaana ku abaalmarinaynaa. Magaceeda waxaa la dhihi jiray Alraxma. Alraxma, suurat Arraxmaan ayuu ka soo qaatay. Wuxuu uga hadlayey maaragtay aakhiro xaggeeda naga xigta ayuu ugu jawaabay, adduunya aakhiraba. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in la fahmi doono. Aad iyo aad waa sax, waa siduu uga jawaabay abwaankeena Cabdiraxmaan Aw Kombe ayaan ka rabnay. Ma garan kara, dadkii dambaa lala haystaa filayaa. Waa mahadsantihiin, nabadii caana idiin rajaynaynaa. Waa Cali Cusmaan oo ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Somtel, xafiiska warfaafinta. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Saaxiibadeena Global iyo marti sharafta, ardayda Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.